الوضع على الحدود البيلاروسية البولندية مأساوي. آلاف اللاجئين من الشرق الأوسط وشمال أفريقيا يفترشون الأرض، والحرارة تقترب في المساء من ما دون الصفر أو حتى تتجاوز الصفر مئوية.
ليلة باردة أخرى من ليالي المعاناة يعيشها اللاجئون على الحدود بين بيلاروسيا وبولندا.
Well, this is one of many police checkpoints you see right along the Poland Belarus border, where cars are being searched. Just in the distance there, that is Belarus, and so people coming through are being subject to checks.
Asalaamu calaykum. Waddada cusub ee tahriibka, jaxiimada xuduudka Poland iyo Belarus, maxay halkaas muhaajiriintu ugu sii qulqulayaan? Waa maxay waddadaas furantay ee ay macquulka tahay in ay Soomaali ka mid yihiin kumanaankaas qof ee isku sii shubayo xuduudka Poland?
بكارثة إنسانية ترسم معالمها هنا على حدود الاتحاد الأوروبي.
Intee la egtay musiibada meesha ka jirto oo ah runtii mid u eg sidii qiyaamaha? Waa maxay sababta ay Belaruus u furtay xuduudkeeda si ay malaayiin qaxooti ugu qulqulaan waddamada Midowga Yurub? Si aan u fahno dhacdadaas caalamka oo dhan uu daqiiqadda isha ku hayo, waxaan u baahannahay dhowr qodob inaan ogaano. Ninkan waa Alexander Lukashenko, madaxweynaha Belarusiya oo ka mid ahayd Midowgii Sofiyeetka. Ninkan laga soo bilaabo 94-tii asagaa dalkan xukumo. Waxaa lagu tilmaamaa haraadigii diktaatoriyiintii hore, waana keliga taliyihii ugu dambeeyey ee ilaa maanta ka jiro qaaradda Yurub.
If you Google the words "Europe's last dictator," here's the first hit you get: Belarusian President Alexander Lukashenko.
Ninkan waa cadowga koowaad ee Midowga Yurub oo uu xuduud kala leeyahay saddex dowladood: Poland, Latviya iyo Lithuania. Waxaad ku tilmaami kartaa sidoo kale sakrateerka Putinka Ruushka, sida uu awaamirtiisa u fulinayo iyo xulafanimada ka dhaxaysa. Muuqaalkan wuxuu siinayay mid ka mid a warbaahinta Ruushka. Wuxuu Ruushka ka dalbanayaa gantaallo gaarayo 500 kilomitir, taasoo ka dhigan in xuduudka Poland oo dhan ay gantaaladan gaari karaan.
Я сейчас тормошу президента.
أحتاج إلى أنظمة الصواريخ التي يبلغ طولها 500 كيلومتر، تحدثت عنها كثيرا. أحتاج إلى عدة مجموعات في الغرب والجنوب. إنها 500 كيلومتر من مدى الرماية.
Haddaba waa maxay sababta uu xuduudka u furay si ay muhaajiriinta ugu sii qulqulaan Yurub? Bishii sideedaad sanadkii 2020-kii aan soo dhaafnay dabcan, waxaa dalkan Belaruus ka dhacay doorasho muran badan dhalisay. 80% ayuu Lukashenko sheegay inuu ku guulaystay. Dabcan Yurubiyaanku waxay ku tilmaameen yani wax lagu qoslo, ku shubasho cad, waxa uu eg sida doorashooyinka Siisiga Masar oo kale, ila qosol ah. Midowga Yurub wuxuu ku soo rogay dalkan intaas kadib cunaqabatayno kala duwan. Laakiin cunaqabatayntaas kadib muxuu sameeyey ninkan asagoo kaashanayo saaxiibkii Putin? Lukashenko iyo Putin ayaa yidhi, "Haahey, hadda ayaan fahanay si aan uga argoosanay Midowga Yurub, arrinku gacanteenna ayuu ku jiraa." Waxay soo qaateen mikrofon weyn. Test, test, hello, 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 caalamka o dhan may maqashaan? Suuryaankow, Lubnaaniyiintow, Yemeniyiin, Ciraaqiyiin, Afghaan, hey, yaa raba inuu Yurub galo? Away Soomaalidii lahayd Yurub ayaan rabnaa? Kaalay, xuduudku waan furnay, maxaad sugaysaan? Hey, yani ninkaas qayilaayo, maxaad sugaysaa? Kaalay Yurub soo gal si aad berri jago u qabato, yani dalkaada jago aad uga qabato, ayagoo u malaynayo in baasaboorka Yurub yani dadka uu siyaasi ka dhigo. Dabcan hadalkaas waa cabiritaan in ay Yurubiyaanka ka argoosanayaan xuduudkan, ay arrinkan darti u furayaan, aan Yurub ku harqino malaayiin muhaajiriin ah si ay xisaabaadkooda u beddelaan. Waa caqliyadda ay ku socdaan Lukashenko iyo Vladimir Putin. Haddaba dadkaas qaxootiga ah waxaa loo adeegsanayaa sidii qaab siyaasadeed. Hadal uu Putin yidhi ayaa muujinaya oo ah Poland waxay ka mid ahayd waddamadii burburiyey Ciraaq. Dabcan Poland waxay ka mid ahayd waddamadii 2003-da Maraykanka la socday Ciraaq ku duulay. Wuxuu yidhi Poland waxay ka mid tahay waddamadii Ciraaq ku duulay, haddaba ha qaabileen qaxootiga Ciraaqiyiinta ay soo barakiciyeen. Laakiin waxaa muuqato Putin inuu iska indhatirayo asagana malaayiinta Suuriyaanka uu barakiciyey, taageeridda uu taageerayo maleeshiyaadka Iiraan iyo keliga taliyaha Bashaar al Asad. Duqaynta uu Ruushku ka wado magaalada Idlib, waqooyiga Suuriya, keliya waxaa u dhigmo duqayntii uu Ruushka ka geystay Grozny, Shishaan, 95-tii.
مجزرة روسية في إدلب. تشرق شمس أخرى في سماء إدلب ويغيب عن أرضها عدد من أبنائها.
Marka laba wajiilinimo ayuu sidoo kale Putin samaynaya. Khatarta meesha ka taagan ayaa ah in lagaba baqaayo in dagaal qarxo una dhaxayn karo yacni Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO, oo sidaan arki doono dhoolatus ka wada xuduudka Ruushka.
Waana kana qodobkaas. Daqiiqadan aan hadlayno, dhoolatus kala duwan aad u weyn ayay gaashaanbuurta NATO ka wadaa badda Black Sea, xuduudka Ruushka, halka Ruushka uu arrinkan u arko yani wax lagu magacaabi kara dagaal.
ملفنا الجديد الآن، روسيا وحلف الأطلسي مرة أخرى إلى الواجهة، وتوتر متصاعد عنوانه البحر الأسود، فعمليا لم تهدأ مياه هذا البحر.
Maanta xiisadda ugu adag caalamka waxay ka taagan tahay xuduudka Poland iyo Belarusiya. Marmar waa la dhahaa Belarusiya, marna waxaa la dhahaa keliya Belarus. Bishii May ee aan soo dhaafnay sanadkan aan ku jirno, Lukashenko wuxuu sameeyey fal aanan horey loo arag, kadib markuu yacni diyaarado dagaal isagoo adeegsanayo si qasaba ku soo dejiyey diyaarad rayid raacsan shirkadda Ryanair ee Ireland laga leeyahay, si uu u xiro saxafi mucaarad Belarusiya. Wuxuu ahaa arrin yacni cusub.
وبهبوطها أحاطت بها قوات من الجيش واقتحمتها واعتقلت صحفيا اشتهر بمعارضته للنظام في بيلاروسيا.
Dabcan Midowga Yurub wuxuu ku tilmaamay fal cusub oo aanan horey loo arag in Lukashenko uu xaalkiisu dhaafay, yacni si kastoo la filan lahaa, xumaan kastoo laga filan lahaa, in diyaarado rayid ah la afduubo iyadoo la adeegsanaya diyaarado dagaal. Waxay dhaheen, mudane, yani waxaad u dhaqmaysaa sidii yani hogaamiye koox burcada, ma ahan dowlad, xitaa si kastay u xun tahay. Haddaba isagoo dabaqaya siyaasadda ka aargoosiga Midowga Yurub, ayay Belarusiya fududaysay in ay fiiso yani siiso cid walba oo isleedahay waa muhaajir, waa qaxooti u socota Midowga Yurub, gaar ahaan Suuriyaanka, Afghaan, yani Ciraaqiyiin, Yemeniyiin, Afrikaan badan. Kadibna waxaa bilowday in halkaas la isku shubo. Ilaa hadda, ilaa daqiiqadan, wax walba waa caadi. Laakiin dadkaas muhaajiriinta markay galeen xuduudka Poland ayaa waxaa u bilowday marxalad jaxiimo dhab ah lagu tilmaami karo. Wax ayna filaynin ayay la kulmeen. Marka hore heerkulka meesha aad ayuu u hooseeyaa, heer biyuhu fadhiisanayaan, baraf ayaa da'ayo, dadkuna ma haystaan xitaa teendhooyin ay qabowga ka galaan. Waxaa hor istaagay oo silig ku wareejiyey ciidanka Poland. Muddo bil ah ayuu xaalku sidaas yahay. Arrinku wuxuu gaaray in tobaneeyo muhaajiriin ah ay gaajo iyo qabow u dhintaan, kaymaha Poland ay qubuuro u noqoto. Nin Suuriyaan ayaa yidhi, waxaan gaarnay heer aan cawska cunno, heer aan cawska cunno iyo waxyaabaha fitriyaadka ah ee dhulka ka soo baxo. Waxaa ka sii daran arxandarrada Boolishka, ciidanka Poland oo ka mid ah runtii waa markaan ka hadlayna Poland, dadka Poland yacni shucuubta ugu qallafsan caalamka. Dad wanaagsan dabcan way ku jiraan, ma wada xumo, laakiin intooda badan waa shacab si u qallafsan. Dadkaas intooda badan yani muhaajiriinta ah waa dumar iyo carruur. Waxay dadku ku halaagsamayaan kaymaha xuduudka Poland iyo Belarus. Haddaba Belaruusku ma ahan inay muslimiinta jecel yihiin markay arrinkan samaynayaan ama qaxootiga ay jecel yihiin, haba yaraatee ma ahan, bal shucuubta Salaafka sida Ruushka, Serbiyaanka, Belaruuska waa sidoo kale shucuub arxan daran. Intooda badanna waa wada yani dhiigyacabkii oo kale Slobodan Milosevicka Serbiya ee kumanaanka muslimiinta Bosniyaanka xasuuqay. Salaaf sidoo kale sida Ruushka iyo Belaruuska. Haddaba waxay arrinkan ama xuduudka u furayaan waa cadaadis aan saarnay Midowga Yurub ee ma ahan yani maslaxadda muhaajiriinta muslimiinta oo runtii guryahooda laga soo barakiciyey kadib dagaalada galbeedkaana dhammaadka lahayn ee waddamada muslimiinta lagu burburiyey. Dadkaas walaalaheen ah waxay galeen dhexbartanka ciidanka Belaruuska iyo kan Poland. Kuwan gadaal ayay ka soo riixayaan, waa Belaruuska, halka Boolishkan ay hortaagan yihiin oo ay garaacayaan ayagoo adeegsanaya awood xaddhaaf ah, sida xitaa warbixinada ay leeyihiin in ciidanka Poland uu adeegsanayo yani awood xaddhaaf ah. Mid ka mid a muhaajiriinta ayaa yidhi, ciidanka Belaruus ayaa nagu yidhi, ama xuduudka gala, yani dhinaca Poland aada, ama waan idin dilaynaa, xabad ayaa idin taqaano, wax kale ma lahan. Dabcan dadkan uu soo barakiciyey Putin, taageeridda uu taageeraya dictatorka Bashaar al Asad iyo duqaynta uu duqaynaya magaalooyinka Suuriya, yacni khayr lagama sugayo. Sidoo kale lagama filan karo addoonkiisan Lukashenko. Sidoo kale Belarusiya waa isku wada mid, farqi uma dhexeeyo. Laakiin arrinku kuma eka keliya dadkaas muhaajiriinta ah ee dhibaataysan, bal waxaa laga baqaya inuuba dagaal dhaco, inuu dagaal qarxo. Poland iyo Belarus labadoodaba yani ciidamo ayay kusii shubayaan xuduudka labada dal. Dabcan labadan dal waa un hordhac. Haddii uu dagaal qarxo, dabcan Belarus waxaa gadaal ka taagan Ruushka, Poland waxaa gadaal ka taagan NATO iyo Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa si rasmi ugu eedeeyey Belarusiya in arrinkan ay cadaadis keliya ka wadaan, yani malaayiintan qaxootiga ah ee ay xuduudka kusoo gurayaan xuduudka Midowga Yurub Poland, keliya in uu ujeedku yahay in Midowga Yurub cadaadis la saaro, kadibna cunaqabataynta laga qaada Belarusiya iyo dictatorkeeda. Jaaliyadda muslimka ah ee Poland ayaa bilaabay, ayagoo dabcan raacayo hadalkii rasuulka ahaa in muslimiintu ay yihiin sidii hal jir oo kale, jasad waaxid, ayaa waxay bilaabeen in wixii ay awoodaan ay u geeyaan Kumanaankaas muhaajiriinta ku silicsan kaymaha Poland. Haddii uu jiro qof Soomaaliya ku fikiraya inuu meeshaas aado, dabcan waaqica waka dadkaas walaalaheen ah lasoo barakiciyey, waxaan u rajaynaynaa in musiibadaas, dhibaatadaas ay uga gudbaan khayr iyo barwaaqo iyo bashbash, imtixaan yar uu noqdo. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.